Waxaynu ka hadlaynaa waxyaabaha qofka muslimkaa lagama maarmaan ay tahay bishan inuu aqoon u yeesho. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha soonta afuriya qofka sooman. Waxaa jira waxay afarta madhabood iyo culimmadu isku waafaqsan yihiin inay soonka jebiyaan oo wax dooda aanay ka jirin. Alxamdu lilaahi cala kulli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi waxabiibihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka u horeysa waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ahi adduunyada wuxuu micno ku yeeshaaye ku badbaadaa Ilaahay inuu ka cabsado, aakhirana meel wacan buu ku tegayaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bishii Ramadaan baynu ku jirnaa, waa jumcadii u horraysay, waa maalintii saddexaad oo ay soomannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo min almaqbuuliin alfaa'iziin. Ramadaantan dadku ka aqbalo oo u sakhiro cibaadadeeda, soon iyo salaad iyo qur'aan akhris iyo wardi iyo khayr. Ilaahay inuu noo sakhiro, noo fudaydiyo, naga aqbalo, nabadna noogu dhammeeyo baan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ka hadlaynaa waxyaabaha qofka muslimkaa lagama maarmaan ay tahay bishan inuu aqoon u yeesho. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha soonta afuriya qofka sooman. Waxaa jira waxay afarta madhabood iyo culimmadu isku waafaqsan yihiin inay soonka jebiyaan oo wax dooda aanay ka jirin. Waxaas ay culimmadu isku waafaqsan yihiin baynu sheegaynaa, waana waxa ugu waaweyn. Wixii kale laysku khilaafsan yahayna waxaynu ka sheegaynaa sida raajixa ah. Qofka sooman waxaa la rabaa soonkiisu inaanu noqon soon gaajo iyo haraad keliya u kordhiya. Habeenkiina qiyaamkiisa iyo salaatuleylkiisu waa inaanu noqon mid u kordhiya daal iyo soo jeed iyo taagni keliya. Waayo Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: ruba saa'im, badanaa mid sooman, laysa lahu, aanan u sugnayn oo lahayn soonkiisa, ila aljuucu waalcatash. Soontiisa wuxuu ka kororsanayaa waa gaajo uu gaajaysan yahay iyo haraad uu haraadan yahay oo cuntadii uu ka qatan yahay. Waayo waa qof xasanaadkii oo dhan wixii uu ka heli lahaa buu iska xumaynaya. Ruba qaa'imin, badanaa mid habeenkii salaad taraawiixa u taagan, laysa lahu ila asaharu waaltacab, oo aanu lahayn soo jeed iyo daal mooye wax uga kordhaya aanay jirin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa kii niyadiisa iyo ajarka Ilaahay uu ka xisaabsanayo aanay si saxa ahayn. Waa inaad ogaataa cuntada iyo cabbitaanka iyo wax kastoo wax afuriya Ilaaha weyne waaxidkaa dartii baad uga tagtay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay xadiis alqudsi: yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Qofkan sooman cunadiisii, cabbitaankiisii, xaaskiisii, naftiisu waxay rabtay oo uu ku afurin kari lahaa aniga dartay buu uga tegey. Anaa soonka iska leh, addoonkayga anigaa ka abaalmarinaya. Jannada albaabbaa ku yaalla, sideedeeda albaabee jannada ka mida. Albaabkaasi waxaa loogu talagalay aakhiro Ilaahay inuu ku casumo oo ku soo dhoweeyo, ku soo riyeeyo dadkii dunida saa'imiinta ahaa ee soomi jiray. Markay galaan, biyo qabow oo jannaatu cadnin laga keenay baa laga waraabinayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dib oo dambaysana u haraadi maayaan. Ilaahay kuwa ha inagu daro subxaanahu wa tacaala. Soonta marka ilaalinta xoogga le bay u baahan tahay uu qofku ilaashado. Waxyaabaha mufatiraadka ah ee laysku waafaqsan yahay ee soonka jebiya waxaa ugu horeeya alaklu washurbu, cuntada iyo cabbitaanka. Qofku inuu kas wax u cuno, kasna wax u cabo. Habeenkii rasuulka la guuraysiiyey calayhi salaatu wasalaam, samada loo dhigay, wuxuu arkay naartii baa la tusay. Dad buu arkay qowlaladaa la dilaaciyey oo dhiig iyo xinjiro ay saa uga qubanayaan. Dad buu arkay rasuulku sal alla alay wasalam boqmaha lugaha inta laga dalooliyey saa loo soo lulay, afkanu dhiiguu ka qubanaya. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey: waa maxay, Jibriiloo, dadka caynkan ah? Waa dadka iyadoo aan afuro la gaarin oo soontii ay tahay afuro oo wax cuna buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa qof soomanaa, laakiin qoraxdii oon dhicin buu wax iska cunay si kas ah. Maxaad u malaynaysaa kii aan soomin cadaabka la markinaya? Marka maxaad u malaynaysaa iyo inkaarta ku dhacaysa iyo cadhada Ilaahay ee ku dhacaysa iyo kan u soo shaqo tegay ee xaaraanta u karinaya ama siinaya, maxaad u malaynaysaa?
Ilaahay wuxuu dadka u baneeyey habeenkii oo dhan in wax la cuno oo wax la cabo ilaa inta fajarku ka dhalanayo. Fajarku hadduu dhasho ilaa cadceeddu intay ka dhacayso waxna lama cuni karo, waxna lama cabi karo. Qofkii muslimka waa ka xaaraan cunto iyo cabis. Akligaa iyo cunistaasi oo markuu kas wax u cuno qofku, hadduuse halmaansan yahay oo wax cabo oo wax cuno, soontiisii ka waran? Soontiisii waa saxiix oo waxba soontiisi u dhimi mayso. Man akala aw shariba, qofkii wax cuna oo wax caba isagoo halmaansan maalin Ramadaan, fa inamaa Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qofka arkaya la gudboon waa inuu yidhaahdaa: "War miyaadan soomanayn?" Kii isagu soontu u bannaan, afuruddu afuritaanku u bannaanaa ee macduurka ahaa laftiisu waa inaanu dadka hortooda waxna ku cunin, waxna ku cabbin, si aan mala xunna loogu malaynin. War ninkan weynaan xishoonayna wax cunaya aan loo odhan. Mar haddii Ilaahay u banneeyey oo xanuunsanayo, meel asturan dadka hortooda yaanu waxba ku cunin. Laakiin hadduu ilaawo, man nasiya wa huwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmahu, soonkiisa ha dhammaystirto, fa inamaa acamahu Allahu wasaqaah, Ilaahay baa quudiyo waraabiyey. Qodobka labaad ee laisku waafaqsan yahay soonka jebiya waa galmo inuu qofku sameeyo maalin Ramadaan isagoo sooman. Galmadaasi ama xalaal ha noqoto, walciyaadu billaahi, ama xaaraan ha noqoto, hadduu sameeyo waa waxyaabaha lagu afuro waxa ugu waaweyn. Afarta madhaboodna waa isku waafaqsan yihiin. Dembi weyn oo kabiira ah buu galay, soontiisu maalintaa waa jabtay. Inuu soo qalleeyaa laga rabaa, inuu af haystaa laga rabaa, inuu kafaara gud sameeyana waa laga rabaa. 60 cisho inuu soomaa laga rabaa oo xidhiidha oo maalina aanu afuraynin. Waxaa laga rabaa hadduu 60-ka awoodi waayo 60 miskiin inuu quudiyo oo wax ka siiyaa laga rabaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi timaha iska rifaya, wejiga iska dhirbaaxaya, qaylinaya. "War maxaa kugu dhacay?" "Waa halaagsamay." "Wamaa ahlakaka? War maxaa ku halaagay?" "Waqactu calaa imra'atii fii Ramadaan, islaantaydii baan maalin Ramadaana ku tala xumaystay oo aan u tegey." Nabigu sal alla alay wasalam kafaara gud buu wixii ku yidhi. Kafaara gudkii marka dee qoor la xoreeyaa ka mid oo maanta inooma suuro gelayso, laakiin waa in 2 biloodo xidhiidhu soomaya. Maalin qura hadduu kas waafuro waa soo celinayaa soomta, intii kale waa ka gubanaysaa. Hadduu awoodi waayo 60 miskiin buu quudinaya. Qodobka saddexaad ee laysku waafaqsan yahay soonta jabiya waa inzaalu lmaniyi biikhtiyaarin, qofku inuu biyihii shahwada isaga keeno si ikhtiyaarkiisa ah, ama gacantiisa ha isaga keeno, waxyaabaha gacanta la ysaga keeno ha ku sameeyo, ama waxuu daawaday oo dareenkiisa kiciyey ha keeno. Hadduu qofku saa sameeyo, biyihii iska keeno, soontiisii waa jabaysaa. Maalintaa wuu soo qallaynayaa, wuu afhaysanayaa, Alla wuu toobad keenayaa, laakiin kafaara gud laguma laha. Laakiin xanuun baa laga qaadaa. Sideedaba biyaha oo gacanta laysaga keeno cudurro khatara laga qaadaa oo qofku waxa weeye khatar cadiimay ku keenaysaayo. Waxaa weeyaan inuu iska ilaaliyo ciddii inuu guursado. Haddaanu qofku reer lahaynna isagu yuu ishalaagin, maxaa weeyaan ha soomo, soonkaa dawow ah. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiis alqudsiga Alla uu warinayo, qofkan cuntadiisii, shahwadiisii, cabitaankiisii Ilaahay dartii buu uga tegey subxaanahu wa tacaala. Qodobka afaraad, haddii laakiin qofku uu riyoodo isagoo sooman buu seexday, waa isku junubay oo wuxuu toosay isagoo manidii iyo maradiisii ay leedahay janaabadii buu isku arkay, soontiisu waa saxiix, leanna waxaan isagu iskama keenin, hurduuna ku jiray, isma ogeyn. Waa qubaysanayaa, waa istinjoonayaa, hawshiisii buu qabsanayaa, soontiisina waa dhammaystiranaya. Haddii intuu riyoodo isagoo hawla ku jira ku riyoodo, hawshii gogasha ku jira oo hawla dhammayste ku riyoodo, laakiin markuu soo kaco waxba uu arki waayana, iyadana waxba lama jira. Qodobka afraad ee laysku waafaqsan yahay waa xaydka iyo nifaaska. Haddii dumarkii iyagoo soomana xayd ku dhaco ama gabadhii ay umusho iyadoo sooman, soonkeedaasi waa jabtay, way soo qallaynaysaa. Waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum?" Gabadhu miyaanay ahayn midda markay xaydo salaadna aan tukan, soonna aan soomin, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a qodobka shanaad ee u dambeeya laysku waafaqsan yahay attaqayu camda, qofku inuu kas isaga mantajiyo ama mantag iska keeno, ama afka farta ha iska geliyo, ama cadagiisa ha iska geliyo, ama si uun sabab ah ha isaga keeno. Haddii uu isagu mantaga iska keeno Ramadaan maalin soon, maalina ay tahay soom ah, soontiisii waa jabtay, wuuna soo qallaynayaa. Inta maalinta ka dhimanna waxna cuni maayo, wuu af haysanaya, waana lagu leeyahay soontaas, Ilaahayna ha u toobad keeno. Haddii laakiin mantagu soo dhaafo, xanuun baa qabtay, wuu yaqyaqsooday, waxbaa maaragta ku yimid waka. Waxay fuqahadu isweydiiyaan, hadduu iska badiyo ka wara cuntada iyo cabitaanka?
Dad baa Ilaahay isa soo xidha aan cuntada joojin oo biyihii iyo cuntadii wada wada, meeluu ka neefsado markuu waayo. Culimada qaar marka waxay leeyihin kaasi dee inuu jabo soonku isagaa u sababa, muu joojiya dee baashii buu joojin waaye. Markuu dee foorarsado ama caynkan wuu soo dhaafaysaa baashii, sooma? Qaarna waxay leeyihiin mar hadday soo dhaafto waxba yaan la odhanin. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Man daracahu lqay, man daracahu lqay, qofka mantagu soo jiidho oo soo dhaafo, mantag meesha aad doonaysa kuguma samay Soomaalidu tidhaahdaa, mantagu soo jiidho, falaysa calayhi qadaa'un, qalla laguma laha. Waman istaqaa'a camdan falyaqdi, qofkii kas isaga mantajiya ha soo qalleeya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shantaa qodob waa mufatiraadka la isku waafaqsan yahay ee shareecadu ay sheegtay. Waxaa jira waxyaabo mufatiraada oo iyagu wixii xitaa cuntadii cabitaanka booskeeda geli karaa way soo gelaysaa afuritaanka, oo faleebada macaanka oo la qaatay iyo wixii kale. Sanka haddii wax laysaga dhibciyo, dhagaha haddii wax laysaga dhibciyo, indhaha haddii wax laysaga dhibciyo, soontii ma jebinaysaa? Cala alqowli raajix soontii ma jebinayso, iyaduna soontii ma jebinayso. Waxyaabaha laysku khilkhilaafsan yahay waxaa ka mid a indhakuusha. Hadduu qofku indhakuusho soontii ma ka jebinaysaa? Jawaabtu waa maya. Hadduu dhiig iska qaado ma ka jebinaysaa soontii? Shaybaadh ka tago? Waa maya. Hadduu irbad isku dhufto, sinta isaga dhufto ama gacanta xididka iska siiyo, soontii ma ka jebinaysaa? Waa maya. Waxaa ka mid a haddii qofku uu maaragtay ilig iska saaro, soontii ma ka jebinaysaa? Waxay leeyihiin waxaa wanaagsan inuu habeenkii u dibdhigto. Ilkaha la buuxinayo iyo la gelinayo, waxbaa afka lagaga shubaya, tuubooyin baa la gelinayaa, in waxaa ku fakadaan halisteeday keeni kartaa, qofku inuu iska ilaaliyaa fiican. Bukhaaqay ka hadlaan, qofka xiiqda qaba ama samboorka qaba ma isticmaali karaa bahashan afka lagu buufiye naqaska laga sii daynaya? Culimada mucaasiriinta waxay leeyihiin cunto iyo cabitaan micnahooda ma laha. Qofki isagoo sooman hadduu jeebka ku sito ay naqasku qabto, waa isaga buufin karaa, wax dhibaata ama le bay leeyihiin culimadu, soontiis xuma noqonayso. Waxyaabaha aan soonka jebinaynin waxaa ka mida, haddii alidma ay ka hadlaan, dad baa wadna xanuun qaba ama xanuunna bay qabaan. Marka dawo baa jirta aan la laqin, laakiin carabka hoostiisa lagu qabto, kiniinna lagu qabtaa jira yidhaahdeen. Soonkii ma jebinaysaa? Waa la isku khilaafsan yahay. Culimada qaarna waxay leeyihiin waa jebinaysaa, qaarna waxay leeyihiin ma jebinayso. Waxyaabahaas waa wixii dadka keliyaha loo maydhayo, oo keliyihii qofkii laga haya hadduu sooman yahay, soonkii ma ka jebinaysaa? Jawaabtu wahaa, way jebinaysaa. Qofka dhiig baa laga shubayaa, waxbaa lagu shubayaa kale, dawaa la siinayaa. Xijaamada iyo toobinku soonka ma jebinaysaa? Hadduu qofku dhiig u shubo qof kale, soonkii ma jebinaysaa? Waa masale fuqahadu isku khilaafsan yihiin, qaarna ay leeyihiin waa jebinaysaa. Shaaficiyadoo kale waxay leeyihin ma jebinayso haddii aan la idmaayo qofkaasi soontiisa wax dacfi ay taaldaro aanay ku keenaynin, ma jebinayo soonkii bay leeyihiin. Inahaasiba waxay fuqahada iyo culimmadu ay ka hadlaan. Qofku marka inuu soontiisa ilaashado, sida inaadan Ramadaan dambe soomayn oo kale soonta u ilaasho, sida inaadan Ramadaan dambe Qur-aan akhrin doonin oo kale Qur-aanka u akhriso, sida inaadan Ramadaan dambe taraawiix tukan doonin oo kale taraawiixda u tuko, sida inaadan Ramadaan dambe gaarayn oo kale afkaaga u ilaasho oo dadka afka ka ilaasho oo qalbiga ka ilaasho, oo dadku afkaaga iyo adinkaaga ha ka nabadgaleen. Is ilaali. Jirkaaga xubin walboo ka mida waa inay soontaan. Indhahaagu waa inay soomaan, oo dhagahaagu soomaan, oo afkaagu soomaan, oo gacmahaagu soomaan, oo lugahaagu soomaan. Meel xille inaan lagugu arag. Baryada Ilaahay inaan aada u badinno baynu isu dardaarmayna. Wakhtiga afuridda la afurayo oo afurka aan lagu talax tegin, oo qofku hadduu wax yar afka ku dhufto Ilaahay uu baryo, waa waktiga ducadu mustajaabada ay tahay. Suxuurta Ilaahay inaad barido, sujuudda Ilaahay ku barido, inaad subixii Ilaahay barido, xilli kastood awooddo Alla inaad barido. Cibaadaadkaagii labalaab, salaadahaagii, sunnayaashaadii badi, dadaalka badi. Goor hore haddaad jaanis hayso masaajidka soo gal, wardiga iyo tasbiixda, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Maanta waa Jimce, way kasii xag jirtaa salliga nebiga inaad badiso salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, kumanaan jeer adoo ku salliya nebiga qoraxdu ha kuu dhacdo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولأزواجنا وذرياتنا وأصحابنا وأقربائنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أنت العزيز يا رب أعزنا، وأنت الكريم أكرم بنا، وأنت اللطيف ألطف بنا.
وأنت الرحمن الرحيم، ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم إنك تعلم ما في البهائم والأرض من الضنك والجوع ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أرسل السماء علينا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. أنت شافي، اشف مرضانا ومرضى المسلمين والمسلمات وعاف مبتلانا. أنت العزيز أعزنا وأنت الكريم أكرم بنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا مغفرة من عندك، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم جاز والدينا خير ما جازيت والدا عن ولده، جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وسماحة، واجعل والدينا من ورثة جنة الفردوس الأعلى، واجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اجعلنا في رمضان من المقبولين من الفائزين، واكتب اللهم اجعلنا ممن تعتق عن أعناقهم في رمضان عن النار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وجميع أعمالنا الصالحة، وصلى الله وسلم.